Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socota janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu layaabka badnaa uguna cajiibsanaa ee soo maray dembibaare aan si fiican inteenna badan aan u wada garanayno, dembibaare aan qisooyin fara badan uu leeyahay ka sheekaynay, laga yaabaa meelo kala duwanna inaad ka xigatay. Waa Dembibaare Kariim. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Tehraan. In badan oo inaga mid ah waxay og tahay xaaska Dembaare Kariim inay qabto cudurka kansarka. Se darteed Dembaare Kariim xaaskiisa hosbitaallo fara badan ee dalka Iiraan ku yaalla ayuu geeyey, ilaa ugu dambeyn qaliin lagu sameeyey, qaliinkaasna lagu guulaystay, cudurkii kansarkana sidaa loogaga daweeyey. 2 bilood ka hor maanta oo kale taariikhda ayaa lagu guulaystay. Laakiin maadaama xaaskiisa cudurka laga daweeyey, badanaa waa inay baaritaano martaa, waayo cudurkaasi mararka qaarkood wuu soo noqdaa. Se darteed waxaa dhacday Dembaare Kariim oo xaaskiisa hosbitaallada ku yaalla magaalada Tehraan ee caasimadda ah, isagoo hadda hosbitaal geynaya oo baaritaan lagu sameynayo, ayaa waxaa la maqlay inuu Dembaare Kariim uu joogo magaalada Tehraan mid ka mid ah hosbitaaladeeda. Dee Dembaare Kariimna waa nin dalkaas si fiican looga yaqaano, kiisas fara badan oo dilaa xaliyey, dadkuna aad ay ugu kalsoon yihiin xalinta dembiyada uu Dembaare Kariim uu xaliyey. Markaa Dembaare Kariim markuu hosbitaalkaas soo gaaray oo muddo 4 saaca joogay, isagu wuxuu islahaa hotel u dhow hosbitaalka waa inaad kiraysataa. Laakiin waxaa hosbitaalka ugu yimi madaxii dembi baarista ee magaalada Tehraan. Wuxuu yidhi, dembi baare, guri ayaan kuu diyaariyey, guriga yarka ah ayaa degnaanaysaa ilaa inta aad iskaga tegaysid magaaladan. Si fiican ayay ciidanka Dembaare Kariim usoo dhoweeyeen. Dembaare Kariim markaa hosbitaalkii markuu ka baxay isagii xaaskiisii, baaritaanadii u dhammaadeen, hosbitaalka maalin kadib waa inay kusoo noqdaan. Se darteed madaxii dambaarista ayaa kaxeeyey, guriga ayuu geeyey. Gurigaas wuxuu ahaa guri adeegyada aas-aasiga oo dhan ay u dhammaystiran yihiin. Wax walba guriga waa la keenay, hadday ahaan lahaayeen khudaar, cabitaan, raashin, yacni wax kastoo guriga looga baahnaa waa lasoo dhammaystiray. Ninku waa nin magac leh, dowladda xaggeedana samcad ku leh, ceed kastana yacni wanaag u sameeyey, kiisas dilaa oo la xalin waaye xaliyey, dadka masaakiinta ah kiisaska dilka ah loo geystay, xataa dadku uma kala socna. Isagoo qof kasta ee dil loo geysto, dilaaga haddii la waayo, waa ninka keliya oo u yimaadaan dadkaasi ay dhahaan kiisaka naga xali. Xataa ciidamada dembibaarayaasha booliska kiisaskay xalin waayaan isaga ayay ula yimaadaan. Saasay tahay Dembaare Kariim markuu sidaa u yimi, Dembaare wuxuu yidhi, waxaadba u malaysaa yacni anigii kiisasku inaan isla soconno, meeshaan cagta saa u dhigaba kiis baaba yaalba. Markaan sidaa u imi, anigoo xaaskayga iskala jooga iskala nasanaya, ayaa waxaan arkay ciidankii booliska oo gurigayga soo gelaya. Waan yaabay, ciidanka booliska halkan maxay ka qabanayaan? Markay ii yimaadeen, Dembaare Kariim, arrin ayaan rabnaa inaad naga caawisid ayay dhaheen. Waxaan ku yidhi, arrinkaas waa maxay? Waxay dhaheen, qadiyad tuuganimo ah oo adkaatay adkaatay ayaan rabnaa inaad garab nagu siisidoo tuugada aan gacanta kusoo dhigno. Waan yaabay. Waxaan ku yidhi, idhegaysta, aniga kiisaskan xaliyo waa kiisaska dilka ah ee tuuganimo iyo waxaas yacni ma ahan xirfadaydu, badanaana tuuganimo iyo waxaas faraha lama galo, wayna baryayaaye. Hadda xaaskayga ayaan u imi inaan hosbitaalka baaritaanada ku samaynayo aan la socdo, xaalkeedana ka warhayo. Marka uma imaan kiisas inaan xaliyo, ee idinka waxaad isku daydaan kiiska inaad xalisaan. Marka ayagu iga tageen. Maalintii labaad markii la gaaray, aniga xaaskayga ayaan soo kaxeeyey, hosbitaalka ayaan geeyey, baaritaan ayaan kusoo sameeyey. Baaritaanadii markii lagu soo sameeyey, haddana waxaa la yidhi, haye, xaaskaaga waa inaad ka saartaa hosbitaalka, baaritaanada dee caddeymaheedu inay soo baxaana waqti ayay qaadanayaan. Guriga ayaan kusoo ceshay. Markaan guriga imi, madaxii dembi baarista ee gobolka ayaa ii yimi. Markuu ii yimi wuxuu yidhi, Dembaare Kariim, arrin ayaa rabaa inaad nagu saacidid. Waxaan ku yidhi, dembi baare, waa maxay arrinkaa nagu saacidayo?
Wuxuu yidhi waa kiiskii tuuganimada ahaa ee booliska kuu sheegayeen. Kiiska aad buu noogu adkaaday. Waan ognahay adiga kiisas fara badan inaad soo xalisay, khabiir aad tahay, weliba kiisaskaagu 99% ay u badan yihiin kiisaska dilalka ah, laakiin kiisakan tuuganimada haddaad isku daydidna waxaa dhici karta inaad ku guulaysatid. Dembaare Kariim waxa uu yidhi waxaan ku idhi Dembaare i dhegayso, aniga halkan waxaan u imi xaaskayga baaritaanada lagu samaynayo inaan la socdo, uma imaan inaan kiisas xaliyo, laakiin maadaama adigu isu soo dhibtay aad ii timi aad tiri kiisakan wuu adkaaday, bal waxaan isku dayi doonaa yacni wixii aan inaga caawin karo inaan inaga caawiyo ee see wax u dhaceen. Wuxuu igu yidhi Dembaare Kariim, qadiyaddan horta waa qadiyad tuuganimo ah, si saa'id aa noogu adkaatay, tuugaduna annagii bayba nala ciyaareen geem. Sidee camal? Waa maxay geemkay nala ciyaareen? Dembi baare, qadiyadda tuuganimadan ma ahan mid sahlan, laakiin adiga maadaama arrimahan yacni xariif ku tahay, waxaan rajaynaynaa inaad garabna siisid intaanan meeshaan ku ceeboobin. Waayahaye, see wax u jiraan? Tuuganimadani waxay ka dhacday dembi baare xaafad la dhaho Shahrikakaan. Xaafaddan Shahrikakaan la dhaho waa xaafadaha ugu wanaagsan magaalada Tehraan. Waxaa dega dadka maalqabayaasha ah oo weliba bilyaneerada ayaa dega. Xaafaddan xaafad ka mid ah ama guri ka mid ah waxaa degnaa nin 80 sano jir ah iyo xaaskiisa oo 75 sano jir ah. Carruurtoodii dhammaantood dalka Maraykanka ayay joogaan. Ninkaas odayga ah iyo xaaskiisa dareewal ayay leeyihiin, shaqaale nadaafadda ayay leeyihiin. Guriga ay degan yihiin waa guri qasri ah. Maalinka aakhirkiisa ama asbuuca maalimaha fasaxa ah shaqaalaha way fasaxaan, laakiin shaqaalaha nadaafadda badanaa ayadu subaxa ayay u timaadaa, xilliga habeenkiya ayay guriga ka tagtaa. Shaqaalaha dareewalka ana gaariga ayuu ku kaxeeyaa, meelaha dalxiiska ayuu geeyaa. Sidoo kalena dadkan waa dad da' ah, mararka qaarkood hosbitaalka ayuu geeyaa haddii ay xaaladooda caafimaad ay ka soo darto. Laakiin labadaasi waa laba hantiilayaal ah. Guriga waxyaalo fara badan baa u yaalla, xataa waxaa u taalla alaabo qadiimi ah. Markaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, maalinkii aakhirkiisii shaqaaluhu waxay aadeen guryahoodii. Markaa waxaa guriga joogay islaantay odayga, ayagoo guriga iska jooga. Xilli hore ayay seexdaan, waa dad waaweyn, sariirtooda ay iska jiifsadeen, way seexdeen. Laakiin saacaddu markay ahayd bartamihii habeenkii, tuugo ayaa guriga ka soo dhacday gidaarkiisa, gudaha ayay soo gashay. Markaa sarqantii tuugadaas odaygii iyo islaantiiba way ku kaceen, waxayna dareemeen guriga inay cidi ku jirto. Markay guriga egeegeen oo layrarkii daareen, waxay arkeen koox maafiya ah afku u duuban tahay ee islamarkaasna guriga gudihiisa soo galay, ee islaantii odaygana dhankooda u soo socda. Markaas intay cabsadeen islaantii odaygii ayay dhaheen, waa ina baryaynaa, hana delinina, waxba ha nagu samaynina, laakiin wax allaale waxaad rabtaan qaata oo gurigan kala baxa, keliya annaga nafsadeenna noo badbaadiya. Waaya ayay dhaheen, hadday saas tahay ina dili mayno ee labadiina ina soo bixiya. Islaantii odayg baa la qabtay, kuraas baa lagu xirxiray. Islaantii odayg waxay dhaheen, annagu kaniiniga noocaasaan qaadanaa, wadnahaan u cunnaa, kan dhiikarkaa u cunnaa, kan macaanka u qaadanaa, kaniiniyadaadii la'aantoodna xaaladeennu halis ayay gelaysaa. Marka waxay bilaabeen kaniiniyadii in intay kursi soo qaadeen, yacni miis intay soo qaadeen, intay miiskii u soo dhoweeyeen, kuraasta agtooda keeneen, ayay dawooyinkii iyo biyihii dusha uga saareen. Kadibna ayaguna waxay bilaabeen inay gaari meesha keensadaan. Kadibna alaabtii guriga taalay waxba kama tegin, qasrigii wax allaale wixii alaab taalay, xataa sariirtii odaygii islaanta ku seexanayeen way qaateen. Alaabtii guriga oo dhan markay rarteen way iskaga tageen, meesha way iskaga baxeen. Odaygii islaantii halkoodii ayay iskaga xirxirnaayeen. Subaxii markii la gaaray, shaqaalihii nadaafadda ayaa guriga timi. Waxay istiri ilbaabka hore ku gargaraac, laakiin waxayba aragtay ilbaabka hore in uu furan yahay. Islamarkaasna ilbaabka ayay riixday, gudaha ayay u gashay. Markay guriga gudaha u gashay, mise gurigii wixii alaab taallay wax ka yaalla ma jiraan. Ay shay waa la qaatay oo guriga, yacni shay qiimo leh iyo shay aan qiimo lahaynba way qaateen tuugadaasi. Ayada oo yaaban ayay soo gudubtay, waxay soo gashay qolkii jiifka odayga iyo islaanta. Waxay aragtay odaygii islaantii oo xarga ku xirxiran, kuraasna ku fadhiya, sidoo kale dawadoodu u agdhowdahay. Shaqaalihii nadaafadoo yaaban ayaa waxay tiri, Maxaa idinku dhacay? Yaa sidan inii xirxiray, haddana dawadiina iyo biyihiina idiin soo dhoweeyey? Marka ayay dhaheen, tuugaa sidan noo xirxirtay, alaabta gurigana qaadataye, adigu xargaha naga furfur. Shaqaalihii way u soo dhowaatay, xargihii ayay ka furfurtay. Marka ayay gabadha shaqaalaheeda nadaafadda qaabilsaneed ku dhaheen, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan booliska la xiriirtaa, arrinkan aad la wadaagtaa. Markaa shaqaalihii nadaafadda booliska ayay la soo xiriirtay, annaga ayayna arrinkii noo soo sheegtay inay tuugannimo xaafadda ka dhacday. Markiiba ciidamadii booliska way isdiyaariyeen, way soo tageen, guriga ayay yimaadeen. Gurigii markay yimaadeen, mise guriga wax yaalla maba jiraanba, alaabtii oo dhan tuugadan tuuga aan naxeen ayay ahayd. Labadaa kursi uun odayga iyo islaantu ay ku fadhiyaan uunbaa laga tegay. Booliska guriga marka faray iyo waxyaalaha inay ka helaan ayay ka baareen, laakiin waa ka waayeen. Haddaba waxay isweydiiyeen, guriga CC camera ma ku xirneed? Haa, guriga CC camera casri ayaa ku xirneed, laakiin nasiib darro xataa CC cameradii tuugadaasi ma dhaafin. CC kamerooyinka ayay qaateen. Sidoo kale waxay qaateen rasiifarkii duubayay muuqaalada ama kaydinayay muuqaalada CC camerada duubto. Xataa dhaladii CC camerada muuqaaladeeda laga daawanayay waa la qaatay, wax la dhaafay ma jirto. Booliiskii marka wax caddaynaa ma hayaan. CC cameradii caddayn ku ogaan lahaayeenna meesha ayaa laga qaatay. Ayadoo xaalku sidaas yahay, odaygii islaantu, alaabteenna waan u baahannahay, alaab qadiimiyaa noogu jirta, alaab xasuus mudan ayaa ku jirta. Xataa alaabaha laga qaatay odaygii islaanta qaar waxaa jira gaaraya 600 oo sano, oo 600 oo sano odaygii islaantan ay hayeen, yacni qaar awowayaashood awowayaashood kale ay leeyihiin baa ku jiray. Marka dhammaantood wax qaaliya ayay ahaayeen oo qiimo leh. Marka booliisku waxay u guda galeen siday alaabta kusoo heli lahaayeen. Waxa lays yidhi uun halka wax ay samayn karaan tuugadaas waxa weeye alaabtaas intay qaadaan inay iibgeeyaan, weliba u iibgeeyaan waddamada xuduudda ah ama dalka gudihiisa. Laakiin dalka gudihiisa hadday isdhahaan ka iibiya, badanaa gacanta waa lagu soo dhigaya. Waxay u badneed inay ka iibinayaan dalka dibaddiisa. Sida darteed gobollada xuduudda ah ayaan ciidan u dirnay, arrinkaasna ogeysiinay si ay baaritaan ugu soo sameeyaan. Dambaare Kariimow, arrinkaas sida ugu guda jirnay wax caddayna waa weynay. Marka hadda waxaan kaa codsanayaa dembi baare, maadaama adugu halkan joogtid, inaad kiiska nala xalisid. Markuu dee kiisku sidaa igu sheegay dembibaaruhu, wax sidaa usii adag uma malayn. Waxaan ku idhi, dhegayso, arrinkan khibradaha aan leeyahay uun baan inagu caawinayaa, laakiin muddadan waa inaan husbitaalka xaaskayga aan baaritaanada u geeyaa. Baaritaanada weli way socdaan, qaarna natiijooyinkeedu ma soo bixin, qaarna waa lasii wadaa. Marka arrinka aniga waxba kama soo qaadin buy Dambaare Kariim. Xaaskayga ayaan isaga tegay, guriga ayaan iskala joogay, ayada ayaan la nasanayay, sidoo kale waqti la qaadanayay, mararka qaarkood hosbitaalkaa geynayay, waan ka soo qaadayay. Muddo 3 asbuuc ah ayaa arrinkaa ka soo wareegatay. Anigoo xaaskayga maalin maalmaha ka mid a iskala jooga ayaa waxa ii yimid dembibaarihii. Wuxuu yidhi, Dambaare Kariimow, arrinkii wuu isbedeloo ragga gacanta ayaa ku dhignay. Waxaan ku idhi, waa khayr, laakiin gadaal ayaa waxa ka dhacay waxaanan malaysanayn. Dambaare Kariim waxa uu yidhi, intaan yaabay ayaa waxaan ku idhi, laakiin Dambaare, kiiska waad ka guulaysateene, waxa gadaashiina ka dhacay aydan malaysanayn waa maxay? Dambaare Kariimow, arrinkii annagu ku guda jirnaa ayaa maalin maalmaha ka mid ah taleefankeena lasoo garaacay. Waxaa soo garaacay mid ka mid ah maafiyadaas. Wuxuu nagala soo xiriiray gobolka la dhaho Kariman. Gobolkaasna waa gobol aad ugu dhow xuduudda saddex geesoodka ah ee dalka Iiraan. Waxa uu sheegay ninkaasi in ay madaxa maafiyada khilaaf uu dhex maray. Sa darteed maadaama madaxa maafiyada khilaaf uu dhex maray, uu rabo inuusan isaga madaxa maafiyada uuna ku qoslin, wax walbe alaabta ku saabsana uu doonaya inuu noo sheego. Waayahay baan yidhi, noo sheeg. Wuxuu yidhi, alaabtaas waxay taallaa gobol la dhaho Sistaan, gobolkaasoo aad ugu dhow gobolka Karimaan. Gobolkaasi waxa uu leeyahay qalcad qadiimi ah. Qalcadda qadiimiga ah waa qalcad meelaha ganacsatadii hore iyo waxyaalaha ay ku ganacsan jireen, alaabaha qadiimiga waagi hore la geyn jiray. Marka wuxuu yidhi, tuugadu halkaas ayay alaabta geysay. Aniga iyaga waan heshiin weynay. Kadib aniga waxaa laiga saaray tuugadaas. Anigana xanaaqa xanaaqay dartii ayaan go'aansaday inaysan iyagu alaabta keliya ku qadayn, idinkana aad alaabta intaa ka qaadataan aan wada qadno ama aan wada qadayno. Maadaamay wada qadaynta ii diideen buu yidhi tuugaasi, idinka alaabta inaad soo qaadataan. Alaabta halkay taalle ayuu noo tilmaamay oo ah qasriga. Marka waxaan bilownay odaygii islaanta inaan kaxayno.
Safar aan u galno meesha fog ee ku dhow gobolka Karimaan. Safar dheer kadib gobolka Siistaan qasriga qadiimiga ku yaala ayaan tagnay. Kadib qasriga ayaan baaritaan ku samaynay. Waxaan aragnay alaabtii oo qasrigaa taalla sideedii u rarsaysan. Markay odaygii islaanta arkeen, waxay dhaheen kuwani waa alaabteennii ee noo soo rara. Marka ciidamadii booliska noola socday ayaan ku idhi waa inaad gaari weyn keentaan. Ciidamada booliska ee gobolka Siistaan ayaa gaari laga soo kaxeeyey. Gaariga ayaa alaabta lagu raray. Alaabtii waa lasoo safriyey sidii loo soo waday magaalada Tehraan ee caasimadda ayaa la keenay. Weliba xaafaddii laga qaaday ee Sherekaakan. Odayga waxaan bilownay islaantii gurigoodii sidii ugu habaysnaa alaabta ugu taalay inaan uga caawino, inaan ugu dhigno. Alaabtii ayaan gurigii meel kaste, miiskii meel oolaa, sidoo kale shaygii meel oolaa. Odaygii islaanta way noo tilmaamayeen, annagoo ciidan ayaan u shaqaynaynay. Alaabtooda mid kasta meeshuu ku habboonaa ayaan dhignay. Kadib odaygii islaantii way noo mahad celiyeen, annaguna waxaan ku niri waajibaadkeena ayaan gudanaynay. Isla markaasna waan iskaga soo tagnay annagoo faraxsan oo aaminsan kiiska inaan sida ugu guulaysanay. Laakiin sidaan u malaynayn wax walba uma dhicin. Maalinta khamiisteed markii la gaaray, shaqaalihii nadaafadda ayaa guriga timi. Waxay aragtay albaabkii inuu sidii maalintii guriga la xaday uu u furan yahay. Gudaha ayay usoo gashay. Waxay aragtay gurigii alaabtii ay boolisku keeneen oo dhan inaysan mirka oolayn, wixii alaaba oo dhan la qaatay. Arrinkaas la yaab bay ku noqotay shaqaalihii. Qolka waxay soo gashay jiifka odaygii islaantii. Waxay aragtay ayagoo xirxiran, dawooyinkoodii u dhow yihiin, biyahoodii u dhow yihiin. Yacni maafiyadaasi ama tuugadaasi tuuga naxariis badan bay ahaayeen, waayo odaygii islaanta markay wax dhacayaan gacan baa laga xirxirayaa, gacan waa laga sii deynayaa, oo waxaa laleeyahay kiniiniyada iyo biyaha ku caba, maadaamay dadkan dadda ay yihiin dawooyinka noloshooda ay qaataan oo la nool yihiin, dawooyinkiina qaataa baa leeyahay, halkaas kaga xirxirnaada. Markaa shaqaalihii markay aragtay waxay tiri maxaa inagu dhacay? Waxay dhaheen maafiyadii ama tuugadii maalinta hore guriga imaanaysay ee alaabta qaadanaysay ayaa dib u timi, alaabtii way qaadatay, annagana xaggan bay nagu xireen. Isla markiiba xarigga ayay ka furfurtay. Shaqaalihii ayaa odaygii islaantii waxay ku dhaheen sida ugu dhaqsiyaha badan booliska la xiriir, arrinkan u sheeg. Shaqaalihii baana soo wacday, arrinka ayay nagala hadashay. Waxay tiri mar labaad ayaa guriga la xaday, tuugadii ayaa yimi. Annaga oo yaaban ayaan guriga kusoo noqonnay. Markii aan guriga nimi waxaan aragnay guriga oo wax walba la xaalufiyey. Sidii markii hore guriga loo xaalufiyey ayaa loo xaalufiyey, laakiin marakan warqad ayaa meel saaran. Warqaddii ayaan soo qaadanay, waan akhrinay. Warqadda waxaa ku qoran aad baad u mahadsan tihiin booliskeenna qaaliga ahow, sidaad noogu saacideen inaad inta alaabtii ka soo qaadaan meel ay ku badqabin oo aan amni ahayn, aad xaafadda amnigeed noogu soo celisaan. Rafaad dheer ayaan mari lahayn haddaan isku dayi lahayn alaabta inaan Tehraan ku soo celinno, laakiin idinkaa noo fududeeyey oo Tehraan noogu soo celiyey. Qorshahana wuxuu ahaa qorshahan annagu degnay, xataa qofka ina soo wacay annagaa ka dambeynay. Booliskii markay arrinkaa arkeen indhahay taagtaageen, yacni see suurtagal ku tahay arrinakan? Annaga ruuxeenna waan isku xishoonnay, laakiin guriga dhexdiisa waxaan ku aragnay maadada harawiinta iyo maadada crystal. Labada maado waa laba maado maandooriye ah oo aad u halis badan. Marka waxaan garannay maafiyadan ama tuugadan inay ka shaqaysato tahriibka maadooyinkan maandooriyaha ah. Si darteedna alaabatan sababta u xaday waxa weeye in ay ku gudbiso oo ay ku dhex qariso maandooriyaashan. Marka maandooriyahan waa maandooriyu u xiran yahay ganacsatada maafiyada wax tahriibisa. Sidoo kale maandooriyahan maafiya gaara iska leh, waayo lambaro waxaa ku qoran khaas ah, sidoo kale calaamado khaasa ayuu leeyahay. Marka waxaan bilownay inaan baaritaan ku samayno sidaan u ogaan lahayn cidda maandooriyahan magaalada soo gelisa iyo meesha laga keeno. Waxaan bilownay inaan baaritaan ku samayno, laakiin wax macluumaad ah ee maandooriyaha ku saabsan waa weynay. Dambaare Kariimow, waan ceebaysannahay ee garabna sii. Haddii aad garabna siin weydid, ogow booliska sharaftiisa dhulka ayay gelaysaa. Haddii saxaafaddu arrinkan ogaato, tuugo intaan alaab ka soo qaadnay, haddana tuugadaasi annaga nagu shaqaysanaysay, alaabtiina ay dib ula noqotay, Yacni samcadda iyo sharafta booliska ayaa dhimanaysa ee dambaarow garabna sii. Marka ayaan ku idhi, haddii saas tahay, inkastaan kiisaska yacni tuuganimada aan ku fiicnayn, laakiin maadaama kiisakan uu yahay kiis la xiriira sumcadda ciidanka iyo sharaftiisa, garab baan inagu siinayaa. Markaa Dambaare Kariim wuxuu yidhi, aniga iyo madaxii dambaarista waan soo raacnay ciidan kale, waxaan bilownay inaan baaritaan ku samayno harawiinta lambarada gaarka ku qoran cidda waddanka soo gelisa. Saan harawiinta baaritaan ugu samaynaynay, waxaan ogaanay maadooyinkan maandooriyaha ah inay isticmaalaan qaar ka mid ah dadka ugu taajirsan magaalada, bahashanna ay magaalada qaali ka tahay, goobo gaarana lagu iibiyo. Markaan goobaha gaarkaan baaritaan ku samaynay, xataa ayaga ruuxooda wax macluumaadoo saa'id ah kama helin. Marka waxaan ogaanay bahashan harawiinta la dhaho iyo kristalka in yacni samcaddeedu aad u sarreyso, ay bahashan tahay bahal qiimo leh. Bahashan waxaan ogaanay in ay jirto in qaar ka mid ah waddanka laga tahriibiyo, qaarna la soo gasho oo loo tahriibiyo Teheraan ilaa Istanbul, yacni xataa waxaa la gaarsiiyaa qaar ka mid ah waddamada Yurub. Saasay tahay, boolisku waxay garanayeen waddooyinka wax lagu tahriibiyo. Marka boolisku waxaan amarnay waddooyinka wax lagu tahriibiyo inay xiraan habeen iyo maalinba, cidda maraysana si adag loo baaro. Marka waxay bilaabeen booliskii baaritaan inay ku sameeyaan. Si kastay baaritaan ugu sameeyeen, si kastoo xuduudihii loo xiray, weliba yacni gobollada xuduudaha ah ka bixitaankooda dhan waa la xiray, ciidamadii checkpointiyada joogay, laakiin wax macluumaad ah lagama helin. Waxaa la ogaaday maandooriyaha ilaa 700 oo kilomitir masaafo gaaraysa mararka qaarkood in la tahriibiyo. Laakiin qaar ka mid ah ciidanka ayaa waxay soo sheegeen waqtiyadan aan waddooyinka la xirin ka hor in maafiya wadata yacni alaabtan tirada badan ay halkaas soo martay, kadibna ay ka gudubtay, maafiyadaasna ay dib ugu soo noqotay magaalada Tehraan, ay soo aaday dhankeeda, yacni dhanka gobolka Karimaan bay soo aaday, dhanka laga yaabaa Tehraan inay kasii aaday Karimaan. Kolba markaan baaritaan ku samaynay, alaabtii waan ka weynay ayay dhaheen, alaabtii meelay u rareen lama yaqaan. Markaa Dambaare Kariim waxa uu yidhi, kiisakan waxa uu noqon waayey kiis aan xalin waayey, ilaa hadda lama garanayo maafiyadaasi meel ay jaani cirib dhigtay. Sababta maafiyadan loo garan waayey, sababta sidoo kale loo soo qaban waayey waxa weeye, maafiyada ujeeddada u socotay ma ahayn, buu yidhi Dambaare Kariim, inay alaab xado, laakiin qorshe bay ka lahayd alaabta ay xadaysay. Raggani rag tuuganimo ka waaweyn bay ahayd, waayo markay guriga dhaceen oo alaabta markii koowaad ay qaadeen, markii koowaad alaabta waxay geeyeen Karimaan, qasriga qadiimiga ayay geeyeen. Qasrigaasna halkaa maandooriyaha kristal iyo maandooriyaha harawiin ayaa halkaa u yaalay. Maandooriyihii alaabtii lagu guray, alaabta dhexdeeda ayaa lagu qariyey, alwaaxyadii qaar ka mid ah waa la kala fujiyey, kadibna dib baa laisugu dhajiyey, laisugu habeeyey. Markii halkaa alaabta la dhigay baa mid ka mid ah qorshe waxa loo degay ah inuu booliska la soo hadlo, dhaho, "Dhegeysta, ee raggi maafiyada ahaa oo alaabta soo xaday waan isku dhacnay, halkaasi alaabta taallaa, waa inaad ka soo qaadataan." Booliskina arrinka way ku farxeen markay maqleen. Alleele waxay is dhaheen, haddaad alaabta hesheen, sumcaddiina sidaa ku ilaashanaysaan, yacni kiiskan kiis fudud buu inuu noqday. Laakiin ayagu uma malaynayn arrinkan ay samaynayaan inay khayaano ula dan leeyihiin tuugadan. Oo boolisku way soo tageen. Markay soo tageenna alaabtii ayay u yimaadeen islaantii odayg, maadaamay soo kaxeeyeen, "Alaabteeni wey," ayay dhaheen. Wax saasaa ma sii baarin, alaabtii gaarigay ku soo rareen, way soo qaadeen, magaalada Teheraan bay geliyeen. Sidaas ayayna alaabtii magaalada Teheraan markay u geliyeen, ragga tuugada ahaana dee howl fudaystii way u heedo, alaabtii gurigii ayay kala baxeen habeenada dambe, kadibna dee maandooriyaashii bay la baxeen, maandooriyaashii ayay iib geeyeen. Ayaga muhiimadeedu waxay ahayd Karimaan ilaa iyo Tehraan inta u dhaxaysa in loo dhaafiyo alaabtaas, yacni in maandooriyaha loo dhaafiyo alaabta ay kusoo dhex qariyeen, sababtaa checkpointiyo meelo badanoo la isku baaro checkpointiyo ayay leeyihiin waddooyinkaasi. Meelahaas yacni way adag tahay si alaabta ugala gudbaan, baaritaano adag baa lagu samayn lahaa. Marka booliskii baa arrinka u howl fududeeyey, sidaas ayaana daraagiskii halista ahaa magaalada Tehraan ee caasimadda usoo geliyeen. Ayagana jaanis bay u ahayd dadka ganacsatada oo isticmaala, yacni dadka taajiriinta oo isticmaala daraagiska ama maandooriyahan harweynta loo yaqaanay crystalka ayay kasii iibiyeen. Marka qorshaha noocaasa ayay la ciyaareen booliska. Dambaare Kariimna dee aqoon uma laha kiisaska tuuganimada ah, badanaa kiisaska uu xaliyo oo aqoonta saa'idka u leeyahay waa kiisaska dileelka ah.
Marka kiisa kan yacni kiis jahwareerkiisa wata ayuu ahaa. Waxaad isleedihiin markii hore waxay islaheedeen Dambaare Kariim kiisa kan wuu xalinayaa. Yacni qofka dambaaraha mararka qaarkood waa bini aadan, kiisaska qaarkood way ka hoos bixi karaan. Dambaare Kariimna kiis walbuu ka sheekeynayo xaqiiqadiisa ayuu ka sheekeeyaa. Xataa kiiska hadduu ku guuldaraystay uu waxba ka qaban waayo, waa uu ka run sheegaa, wuxuu dhahaa kiiska sidaas iyo sidaas ayaanu qaban waaye. Kiiska hadduu si fiican u qabtana si fiican ayuu ka sheekeeyaa. Marka mar walba waxa fiican qofku guulihiisa iyo guuldarradiisaba inuu ka sheekeeyo. Ma ahan mar walba inuu ka sheekeeyo habka uu guulaystay. Wax badan waan soo aragnay Dambaare Kariim oo guulaystay, laakiin maanta waxaan aragnay Dambaare Kariim oo kiisa kan ku guuldaraystay. Inkastoo dembibaaruhu kiisaska dilka 99% uu ku guulaysto, yacni ay adag tahay kiis dil ah inuu dembibaaruhu ku guuldaraysto, laakiin maadaama kiisa kan kiis tuuganimo ahaa, kiisaska tuuganimadana aad dembibaaruhu ugu badnayn, yacni kiisas dembibaaruhu uu xaliyey Dambaare Kariim waa farakutiris, laakiin kiisaskiisa 100% waxaan dhihi karnaa ama 99.9% waxay u badnaayeen kiisaska dilalka u badnaayeen. Kiisaskaasna 99% wuu ku guulaystay. Marka khasab maahan qofka dembibaaraha mar kasta inuu guulaysto. Hay dembibaarayaal, wax badan waa soo dhegaysateen qisooyin dembibaarisoo laga guulgaarayo, laakiin dee qisadan ma ahayn mid laga guulgaarayo. Mid waxay ahaayeen maafiyada ama tuugadu qorshe halisaa soo dejisteen, xataa booliska ruuxooda game lala ciyaaray. Ma aqaande wixii waqtigaa ka dambeeyay in kiiska lagu guulaystay. Haddii lagu guulaysan lahaana Dambaare Kariim uu soo sheegi lahaa. Inkastoo dee kiiskaasi ah kiis tuuganimo ah, kiis saa'id u weyn ma ahayn, waayo kiis dila oo kale hadduu ahaan lahaa lagama daba hari lahayn. Sidoo kale tuugada wejiyadooda lama arkin, muuqaaladooda CC kaamirooyinka ma duubin, waayo CC kaamirooyinka way fujiyeen. Wax badan saaxiibayaal kusii dheeraan mayno qisada. Qisadii halakan ay ku idlaatay ama ay ku dhammaatay. Waxaan rajaynayaa qisadan in aad wax badan ka barateen, sidoo kale wax badan aad ka faa'iideen. Aad ayay u fiican tahay dhalinyaradu inay bartaan kiisaska dembi baarista ah. Sidoo kale waxaa jira yacni department dhan oo yacni dembi baarista ah, criminology-ga, qofka inuu bartaa dembiyada qaabka loo baaro, waxyaalahaas. Dad waxaa jira ku takhasusay gaara u barta, inkastoo dadkeena yacni ama waddankeenna saa'id uusan ku ahayn, laakiin waddamada kale aad buu ugu badan yahay. Jaamacadaha loo galaa, looga soo baxaa, waxaani waa hawl badan baa laga maraa. Ma ahan shay iska fudud oo dee intaa ciidanka iska geshid hadhow dambaare u dallacdid. Yani qofkan aqoontiisu leeyahay, jaamacad buu kusoo dhigtay ama ciidanka ayaa diray. Waxyaalo badan baa dambaarista markii la baranayo, yani ciidankaa qofka diri karaa, waddan baa dirsan karaa, sidoo kale waddankiisa ruuxiisa ayuu ku dhex baran karaa. Marka hadda haddii aad doonaysa inaad dembi baare noqoto ama ciddii doonaysa dembibaarayaal inay noqoto, waa inay bartaan criminology-ga, qaabka wax loo baaro dembiyada. Yacni jaamacado loo galo gaara ayaa jira, jaamacadahaas ay u galaan. Ama waxaa dhici karta jaamacadaha qaar in ay ka mid yihiin departmentiyada ay bixiyaan ama facultiyada ay bixiyaan ay ka mid yihiin. Haddaba saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tale ah, waxay igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaan inaga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.